Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi qiimaha waxaa. Qiimaha waxaa bixinteedana waxa ugu horeysa inaad 100% waxay kaaga baahan tahay. Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wa marxaban bikum iyo walaashin Shama Family. Soo dhawaada, seetiin caafimaadkiina? Alxamdulilah, anaga waa fiicannahay. Idinkana waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtid. Hadday tahay markii kugu horeysay, subscribe-ka iyo saar, like-ta iyo share-ka iyo commentigana waa dhankaaga. Waxaan iiga codsanayaa inaa like-ta iga dhistiin, asxaabteeda quruxda badan, like-ta iga hooseyso. Marka waxaan iga codsanaya insha Allah Saddex xabo ukun iyo caano ayaan si fiican iskugu garaacayaa, saa ujeediinba mina subax waaye.
Caanaha iyo ukunta si fiican isku dhex gelinaya. Wax yaroo milix ah ayaan rabaa inaan ku daro. Maasha Allah, kaale iska arag, caruurta hadaa u samaysidaan ku dhahay faraha iska dhuuqayaan, ma garateen?
Waaga hadduu noo baryay, meel walba adduunka aad ka joogtiin, farxad, caafimaad, reenreen ayaan ii rajeynayaa.
Maasha Allah, waa ka dayma darnaanina. Waa ukun iyo caano iyo wax yaroo milix ah.
Aamiin yaa rabbi, dhammaanteen hanaga reebin.
Saasay noqotay.
Maasha Allah, wax yaroo milixaan ku darayaa, saa ujeediinba qaadada foodeeda hore.
Cusbada haddaan ku daray, waxaan u moodayay inaan ku daray codka gadaalaan ka saarayaa, karaale naqda.
Waxaan ku dhahay ilmaha se u jecel yihiin roodhigan ama isleeskan oo caanaha iyo ukunta lagu darayo. Laba noocan sameynaya, qamadi iyo asagoo cad. Ilmaha aa kala jecel, yaryarka qamadiya ugu sameynaya, kuwa raroon waxay jecel yihiin cadcadka. Marka labadaas design aan rabaa inaan sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Oil leaf aan kusoo shubtay birta ama saliid cadeey ama subag, waxaa haysatid waa ku sameyn kartaa. Ani badanaa waxaan jeclahay inaan oil leaf ku sameysto. Waa kaasaa, kaale iska arag. Xabadii hore way ii bislaatay, haddana saasa uga bixiyey. Wax dhib badanba ma ahan. Marka insha Allah caruurta u babedela, mar moos ugu sameey, marna saan uga dhig. Aniga saanaan jeclahay mar walba, marna saanaa uga dhigaa, marna foornada u geliyaa. Horey waa u aragteen. Haddana design-kan insha Allah ka faa'iidaysta hadduu Ilaahay idmo, iyo noocyo kaloo badan saa u sameynaya kalena insha Allah waa niila soo wadaagaya hadduu Ilaahay idmo. Wixii aniga faa'iide ii ah oo caruurteeda aan la jeclaado, idinkana waa caruurteeda, waa caruurtiina. Ilmaha habrartaa u ahay, eedadaa u ahay, inaa ka dhistiinaan jeclahay insha Allah. Wuuna fudud yahay, casho fudud wuu noqonayaa, quraac fudud wuu noqonayaa. Kaale arag, iskuulkay u qaadanayaan, daadiskay u qaadanayaan, maasha Allah. Markaan soo jarjaray saasaa kasoo dhigay. Waa kaas, fruitkaasna waa ugu riday. Kaale iska arag, collection aan jeclahay qudaarta inaan u sameeyo. Already waa soo baxnay, waa kaasaa wiishkiyaaba furuyaaba, mina subax waaye. Waaga waxaan ku dhahay markuu saas u baryaba waa la kala ordayaan ku dhahay. Yurub hadaa joogtid lagaagama sheekeynayo. Waa soconaa, jabiibyaalkayga, gaabyaalkayga way socdaan. Yaa walaalaha waa iswataan, waa sheekada. Maamadana gadaalay soo socotaa ayaan ku dhahay. Yaa hooyadana ha ka reebin, gadaalay soo socotaa. Maasha Allah, geedihiiya soo daadanaya, qabowga lagama sheekeyn karo, faraha ku bislaanayo. Alxamdulilah, Ilaah nagu ammaansado wadamadan, Ilaah nagu ammaansado dhammaanteena, caruurta laga taxdiro insha Allah. Waa kaase, waa ii jeediin. Maanta waxaan ku dhahay qabowga waa laga soo gaashamadayaa, beebigaa la wadaa, beebi Maxamed oo waxaan ku dhahay boorsiis in loo geliyey, ii sheeg adiga, jaakadiisa aan dhahee oo isku joogta aheedaa dhab lagu soo siiyey. Saasaa loo wadaa. Yaa waxaa loo socdaa daadiska wadadan hayna. Maasha Allah, qurux, kaale iska arag. Geedaha markay saa noqdaanaan jeclahay runtii, lagama sheekeyn karo, indhay u fiican yihiin. Markaan soo laabtay waay meeshaan webiganaaba jeclaaday. Waxaan is dhahay asxaabtaadana la qeybso, soo u burqanayo arag. Baydhabo iyo Diinsoor iyo dhulkaasaa hadda daad baabi'inooya. Ilaahay ha ka hor istaago insha Allah, aamiin yaa rabbi. Meel walba roob aa laga sheegayaa iyo roob ba'an. Ilaahay ha ka qabto masaakiinta. Ilaahay maxaan ku dhahayaa, intii ku dhimatayna Ilaahay ii sheeg adiga Jannatul Firdaws al aclaa Allaha geeyo, aamiin yaa rabbi. Oo soo duceyneynaa. Meeshaan saddex xabo ukun aan ku haystaa, basal, barbarooni aan kusoo daray. Maanta ukun leh indhahan laygu dhufanaa, ma fahanteen? Noo sabra, maanta maalintii ukunta waaye. Kadib maxaan ku dhahayaa, waa kaasaa birta xoogaa qandac marka ii naqato waa ku shubay, saasay naqatay. Kaale iska arag, maasha Allah. Yaa quraac iska fudud waaye. Xoogaa inaa dabka iga dafaa moodaa meeshaas, laakiin dhib malahan. Roodhigii waa soo dubay, waa kaas, mooska waa u dhiibay. Kaale iska arag, one two three aa la alaabtan. Gym haddaa ku jirtid way ku anfacaysaa. Haddii waxaan ku dhahay caato haddaa tahay way ku anfacay. Waa cunto healthy ah. Basta macaronida sii karinaya, xilligii qadadaa la gaaray. Howsha waxaan ku dhahay maanta igu qabo, igu qabo, igu qabo waa, ma garateen? Baastada markay ii bislaato cusbo yaraan ku daray. Waa kaasaa, kaale iska araga. Maanta wadani aa layahay, yaa wadani baastii bariis ma ka weynaan anaga Soomaali haddii nahay.
Waa kaas markay bislaatay, kaale iska arag suugadii waatanaa, baradhadeeda iyo kaaroodkeeda iyo hilib shishiid iyo yaanyadeeda iyo xawaajiyaasheeda waxeeda dhan waa u dheelitiray. Kaale iska arag. Markaan wax yar inaa biyo ku jirtaa mooda inay dhuuqsanaysaan sugayaa, way soo dhuuqsatay, waa kusoo laabtay. Waa dhindhin sheekada, ma fahanteen? Yarta dhindhin, yarta dhindhin, ma maqli jirteen? Basali barbarooniyan kusoo daray. Bas barbarooni markaan karanayo ani waxaan jeclahay inaan hilib shishiid lagu cuno. Waa kana hadda maxay diiday canjeelada, muufada, yaa roodhiga waa lagu cuni karaa, maasha Allah. Ani inta badan baradhada waa ku badiyaa, waayo caruurta u yeelaya. Kadib markii lasoo qadeeyay galbiyo kale, fruit yar ma aragtay aan rabaa inaan caruurta u sameeyo. Fruit yar ayaan rabaa inaan kasoo tuuro.
Fruit yar oo 1 2 3 aan rabaa inaan kasoo tuuro. Waa ujeediin, waa dhaqayaa, maasha Allah. Waa tufaax iyo orange iyo kiwi iyo moos iyo qajaar iyo waxaan ku dhahay bahalkaas ilaa amarkiis magaciis maba haleelayo, midkaan yaryar oo aa ujeediin sidii oo dhangalow wuxuu yahay oo kale, dhangalow yariisaa u maleysaa, runtii magaciis maba qabanayba. Kadib waxaan rabaa insha Allah fruit yaroo isku dardar ah ayaan rabaa inaan u sameeyo hadduu Ilaahay idmo. Markii la qadeeyo kadib waaye. Kaale iska arag, fruitkan waa la jecel yahay. Yaa aabaha guriga ha dhihin, aniga ha dhihin, waxaan ku dhahay qof kastaba saxankiisa loogu shubayaa. Hadda markii la qadeeyo waayaa, casariin lama gaarin, saas ula socda. Iyo soo dhadhawaada gabdhaha cusub igu soo biiray, guriga gurigiina waaye, minanka minankiina waaye. Shama Family kusoo biira, gacmo furan iyo nii saafi iyo meel niiga jecel yahay. Iisoo dhadhawaada aan idin leeyahay. Channelka insha Allah waa ka faa'iidi doontiin, wax badan oo ka faa'iidiin oo ku jira. Ka raali naqda codka ilmaha buuqaya haddaa maqashiin, meel gadaalaan fadhiyaa codka ka saarayaa. Badanaaba waxaan sameeyaa codka gadaalaan ka saaraa, waxaa yeelay mikrofoonka inaan qoorta ku xirto markaan wax sameynayo ma hadli kari, waayo ilmaha yaryarka buuqooda inuu soo galaan diidaya. Saas la ajligeeda marka gadaalaan ka saaraa mar walba, saa ii aragteenba waa filaya. Kadib fruitka markaan jarjaray, hadda mooskii waa ujeediin, mooskii aan jarjarayaa. Kaale iska arag, caruurta hadaa saas u yeeshid ay kuu bartaan, caafimaad waaye, healthy waaye, caloosha wuu bixiyaa fruitkan. Kaale iska arag waaye, ma fahanteen? Maasha Allah waaye. Markastaba saasaan sameeyaa aniga, saasaa u jarjaraa, marmarkoo iga qabataa, marmarka iga qabatana saasaa u sameeyaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaa, already waan dhameeyey. Hadda meeshaana baaquligaanaan kusoo gedisanaa, saa ujeediinba. Kaale iska aragaan ku dhahay, caadi ma ahan. Marmar waxaan ku dhahay waa iga qabataaba inaan u sameeyo, ma fahanteen? Marka caruurta loo sameeyo insha Allah, fruitka aad u fiican yahay. Wax yaroo malabaan kusoo daray, saa ujeediinba. Malabkaasaa isticmaalaa, waxaana lagu gadaa Aldiga, insha Allah ka faa'iideyso. Laba qaadaa u qaatay, waxaan ku dhahay si fiican aan isku dhex gelinaya, saa ujeediinba. Qof kastana baaquligiisa ugu shubayaa, maasha Allah. Haddaa baratidaan ku dhahay wax kale ma rabeysid insha Allah. Selmo waxay tiri: "Hooyo hee, maanta doolshaa sameynaa." Doolsho maan sameynay ahaa, maa ka joogtadaan dhahayay kaa halaabana. Maya hooyo, anigana markii iigu horreysay waaye doolsho aan sameeyo, waayo markaan sameynayo aniga ila sameysa. Mararka qaar caanada soo qabo, ukuntaa lagu daraa, bakinaa lagu daraa, mar walbaba kaa soo qabo, kan soo qabo. Maanta waxay tiri: "Hooyo hee, keligeygaa sameynaa, ma joogtadoo ayay kaa halaabina." Maya, adi waxba ha ii sheeg sheegin. Haye, hadda fiiri, already ukuntii qashinkeeday ku riday, hal sacay ka bixinaysa. Hadda waxay isku dartay sokortii, ukuntii, wayba shiidaysaa. Maanta waxaan dhahay waxba kuuma sheegayo, doolsho kala kacsanaa lagaa rabaa. Okay, asxaabtana waa la share garanay tiri, habaryaryaal iyo eediyaal iyo waa inaad tusaa waxaan sameynaayo. Okay, fiidii maa noo duubay? Ha hayaan dhahay, makuu sheegad makuu diidaayay. Marka caruurta mararka qaar haddii ay wax kaa codsadaan waa lagu dhiirigeliyaa. Saliiday ku dartay, hadda waa ujeediin. Haddana fiiri, caanadii ay ku daray. Saliid uma qiyaasan, way ku gudisay, caanadiina koob ay ku shubeysaa. Marka caruurta hadday wax kaa codsadaan, waxaanaa rabnaa hadday ku dhahaan oo hamigooda uu yahay, waa loo daayaa, ma fahantay? Marka aniga waa ku faraxsanahay gabadha ay dhahday maanta duulshaa sameynaa. Haye, sameeyaan dhahay maami, duulsho fiican leh kasoo tuur oo lagu casriyeysan karo. Hadda already saliidii iyo caanadii way ku dartay, bakinkii ay ku shubeysaa, ukuntii iyo sokortiina way soo shiiday. Kaale iska arag, waa kaasaa, maasha Allah. Haddana waxay ku dartay faniila, faniila gadaal uga dartay, wixii dhanba way iska dabagedisay. Haddana way shiiday, fiiri, maasha Allah. Sasaa la rabaa, way soo shiiday. Kadib haddana burkii ay ku daroosaaba, maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa caruurta Allaha noo deysto, siday rabeen ha loo yeelo. Waxaana sameyna hadday ku dhahdo waa okay. Gabadhaadoo doolsho kuusoo dubtiyaaba heli karaa ma taaganaya, ma garateen?
Yaaba hee heli kara burka maba la qiyaasoy, waa lagu wadaalay, waa lagu wadaalay. Doolshadii soo baxaysa maanta asla aragno insha Allah. Aad iyo aada u mahadsantihiin runtii sida noo garab istaagsan tihiin, gabdhaha quruxda badan nagu soo biiraay, 100% jazaakallah kheyr aan leeyahay. Jannadiina jasadkiina janno, qof kasta muraadkiisa Allah u yeelo. Waa kaasaa wax yaroo bura iyo wax yaroo saliida isku dartay. Waa kaasaa saxankay marinaysa. Yaa kaala iska ark shabiiba, gabar tababaran iga dheh. Yaa xoogaa xayeysiinaan ku daraay iyo dulqaad. Haddana saliid kalaa lagu darooya. Haye, maku yaraatay Salma? Haye, ku qabahe haddana. Yaa already waaba lagu shubayba. Maasha Allah, saasaa lagaa rabaa abaay. Beri hadday aan fahmaan ku dhahay doolshada macaan ee naqato, beri dambe kusoo tuurlaan ku leeyahay aan dhaha moogtahay. Qosol waa iska qoslay ayada. Saasaa la rabaa gabdhaha in la tababaraa. Wixii hadda ka dambeeyey waxaan ku dhahay in guriga hooshiisa iyo qadada iyo quraacda iyo cashada dhinacaada ka qaba in la dhahaa, waayo hadda arday waayo, ma fahanteen? Laakiin xiliyada fasaxga maasha Allah way caawiyaan gabdhahayga, kheyr Allaha siiyo. Laakiin inta kale ayagaaba ord soomaa. 10 sac aa la ii imaadaa si subaxdii loo baxo. Cunug 10 sac kuu imaadana jiko iyo shaqo i qabo ma dhihi kartid, asaaba daalan soomaa. Anaga hooyaan nahay, caruurteena waa ka naxnaa mar walba. Laakiin Sabtii Axad maasha Allah way i caawiyaan, maadaama ay jeclaatay inay ii sameyso doolsho casarkan ay kasoo go'day. Dadka haddana YouTube-ka xiisay waa ayada inay wax duuduubto, inay wax sameyso ay jeceshahay. Laakiin midda weyn Sihaam ma ogola, midda iyada ka weyn way isku soo xigaan gabdhahayga. Midaasaa hal sano weyn, tanaa yar. Marka maasha Allah waxay jeceshahay waxaan jeclahay anigana inaan u sameeyo. Hadda already waxay wax ku sameysay dhaqdhaqoosaa. Kaale iska arag, hayaaba heli karee. Hooy, doolshaa kuu sameyna, alaabta kaa dhaqa, ani maa diidaay, jikada galle waa sheekada, ma fahanteen? Marka waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Halaha u dambeysa insha Allah waxaan ii saarayaa geeraar hadduu Ilaahay idmo. Isbuucyadan waa la sooman yahay, insha Allah laisku soo duceeyo. Qashankiya hadda la bixinooya saa ujeediin. Kaale iska arag, bac kale soo baxsana, qashankeeda gashane meesha yaa baaldigay soo bixine oo qashanka waxay gelinay ii sheeg adiga bacda. Maasha Allah, halahan dhanba ma arkinba, hadda markaan codka saarayaaba ujeedaaba. Aniga idinka isku mid leenaa, hal mar la isla arkeena hadduu Ilaahay idmo. Marka kheyr badan he walaaleyga qaaliga, waxaan iiga tagayaa kheyr badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, fi amaanillah.
Haddii inuun ay kaa go'an tahay inaad qof qiimale noqoto, waxa qalbigaaga ku weyn aad u dhowaato, waxa maskaxdaadu ku hamiyeysana aad gaadho, bixi.